Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqal.
Ee maanta ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore Xasan Faarax Xirsi iyo guddoomiyaha cusub Ismaaciil Haaruun Xuseen. Waxaan leeyahay muddo dheer baanu la soo shaqaynay guddoomiye Xasan, haddana waxaanu la shaqayn doonaa guddoomiye Ismaaciil. Taageerayaasha xisbiga ee waddanka Jarmalku aad iyo aad bay u badan yihiin, gobolladoo dhan iyo degmooyinkay joogaan, halkan iyo meel kale isuguma wada iman karaan. Halkan waxaa isugu yimi xubno mas-uuliyiina iyo marti sharaf kale. Waxaanu goobjoog ka nahay maanta oo bishu 12 tahay sanadkii 2018-ka bishii sideedaad xil wareejinta uu guddoomiye Xasan Mataan ku wareejinayo guddoomiye Ismaaciil jagadii guddoomiyenimada xisbiga Waddaniga ee dalka Jarmalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba aad iyo aad baan u salaamayaa marwooyinkii mudanayaasha ka soo qayb galay xafladdan maanta aan iskugu nimi oo ay xilka kula wareegayaan guddoomiyihii hore xisbiga Waddani ee laanta Germany, Master Xasan Mataan, iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani laantiisa Germany, Ismaaciil Haaruun. Labada guddoomiye horta, guddoomiyaha hore xisbiga Waddani aad buu uga soo shaqeeyey, waana lagu hambalyeynaya hawshii fiicneed uu soo qabtay xisbiga. Waxaan leeyahay nin meel fiican soo gaadhsiiyey buu ahaa. Guddoomiyaha cusubna insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo, dhammaan laamaha xisbiga Waddani waddanka Jarmalkuna si wanaagsan ay ula shaqeeyaan, guulna xisbiga u gaadhay insha Allah. Xisbiyada mucaaradku waxa weeye qaar danta dalka iyo dadka ku ilaaliya xisbiga muxaafidka, kuwaasoo korjoog ka noqda waxyaabaha bulshada u baahantay amaba dadka aan iyaga codkooda meel gaadhayn. Waa dadkii u hadli lahaa, sheegi lahaa, tilmaami lahaa wixii khaldan si loo saxo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbi mucaarad oo wax toosiya, guddoomiye wax toosiya, inuu guddoomiye cusubba noqdo sidii guddoomiye horeba. Waanaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta xisbiga Waddani ee halkan fadhida. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu hambalyeynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee waddanka Germany, mudane Xasan Mataan, shahaadadaa la siiyey. Waxaanu leenahay waxaad ku qaadatay waa howlkarnimo iyo adigoo aada noola soo shaqeeyay. Anigoo ah Maryan Axmed Cali, guddoomiye garabka haweenka ee Jarmalka. Dhammaan waxaan aada iyo aad aniguna in yar ku darsanayaa. Markii hore waxaan malaynaya xil wareejinun bay ahayd. Waxaan ku darsanaya, anigu waxaan joogay doorashadii. Waxaan ku darsanaya waddankii maanta Somaliland ka taagan waxa weeyaan waxyaalaha ka taagan wax aan wanaagsanayn baa ka taagan. Ujeeddaduna waxay tahay Somaliland shalay tole wixii aynu ku cabanaynaba maanta Somaliland ka taagan, in dadka qaarkoodna ay xilalka ka maqnaadaan, dadka qaarkoodna xilalka ay ka dhergaan. Waxa weeyaan saami qaybsiga waxa fiican sidii lagu sheegay shirkii Garxajiska ee lagu qabtay Gacan Libaax in ay Somaliland ay noqoto mid bari iyo mid galbeed iyo mid kastaba inaynu cadaalad. Wadankii cadaalad daraa ka jirta, waxaa ka jirta biyo la-aan baa ka jirta, waxaa ka jirta dhaqaale xumaa ka jirta. Heer waxaa la gaadhay xitaa kastamadii in Etoobiya lasoo mari jiray iminka sida gobolka Hawd, maxay tahay, magaalada Balligubadle, sida nagu maqaalaa ama aanu maqalay in la yidhi xitaa custom looma ogolo, waa in kala baydhka lasoo mariya. Yacni waxa weeye aniguna aan dhargo, adiguna aad ka qadanaatid. Waxyaalaha ka socda Somaliland, cadaalad darrada ka socota, waxaan odhan lahaa Somaliland shalay toole waxay ku cabanaysaa cadaalad darro, laakiin maanta Somaliland iyadaa maanta isku wada. Haddii la doonayo inaynu, maxay ahayd, cadaalad ku wada noolaano ama midnimo ku wada noolaano, waxaa loo baahan yahay xil la wada qaybsado iyo cadaalad baa loo wada baahan yahay. Qaybta Somaliland qaybna inay dheragto, biyo ka dheragto, dadna inay baahoodaan ay biyo la-aan iyo, maxay ahayd, xil la-aan haytaan, ragna ay cirkaa gaadhan ay laanguruustara wataan. Somaliland waxaa ka taagan wax aada u xun. Xisbiga Wadanina waxaan leenahay 5ta sane ee soo socota waxaan ku rajaynaa weliba waxay gob waddanka Germany inaanu sidayadii hore aanu haano oo aanan.
Waxaanse si gaara ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay xafladdan ee u horreeyo guddoomiye Ismaaciil. Waxaan garanayaa hawsha ay lahayd marka aad xaflad abaabulayso Iyo marka aad shir qabanqaabinayso, isu keenidda dadka iyo culayska oo dham inuu ku dhacayo guddoomiyaha, nin muddo ka soo shaqeeyey baan ahay oo waan garanayaa. Sidaa darteed aad baan wax ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood waxaan ka odhan doonaa kulankan aynu maanta isugu nimi ee xil wareejinta iyo xaaladda dalka. Mid waxaan leeyahay kulankan ayaan kolley xoogaa ka faahfaahin doonaa, midna guddoomiyaha cusub baan odhan doonaa, wixii talo iyo tusaale iyo dardaaranana waan siin doonaa. Haddii aan xafladdan maanta aan faahfaahiyo, xafladdani xil wareejinteedu waa mid hore u dhacday. Guddoomiye Ismaaciil muddo hadda iminka 8 biloodaba xilkan wuu ku shaqaynayey. Maanta waa inaan xoogaa dhugmadsun baanu la kala wareegaynaa. Ee xafladdan hore ayaan maxay hayde xil wareejintan hoggaanka laanta Germany gudaheeda ugu sameeyey. Waxaa keenay xafladdan iyo maanta xilkii xusbiga Waddani ee Germany aan hayay inaan wareejiyo, waxaa keenay waxaan sanadkii hore 6dii Abril 2017kii waxaan iska casilay xilka laanta Germany, sababo aniga i gaara, arrimo aniga i gaara aawadood. Xilligaa waxaa hoggaanka xusbiga, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay hogaamiyaha iyo hadday tahay xogayihii guud ee xusbiga markaa joogayba, igaga yimi codsiyo qoraala iyo iyagoo afaba. Kuwa qoraalkaa waxaa ka mid ah, halkan waxaa ku hayaa xilligaa waraaqihii macnihii codsigaas. Taas waa warqad xogayaha guud ee xusbigu markaa igaga codsanayey inaan xilkaas sii joogo oo iscasilaadaas aan layga aqbalin. Xilligaa waxaan go'aansaday inaan muddada doorashada ku simo xusbiga oo aan iscasilaadaydii codsiga xusbiga aan oggolaado. Go'aankii xilligaa iga soo go'ay ayuun baan anigu waxaan gartay inaan doorashada dabadeed, anigoo xeer hoosaadkii laantayada waafajinaya, inaan wareejiyo. Doorashada waxaan ahaa anigu dadkii gudaha tegay ee ka qayb galay. Markaan soo noqday bishii 12aad, anigoo waafajinaya xilka tegistayda xeer hoosaadkii laanta u yaallay oo aan mar labaad saxaafadda iscasilaad marinaynin, hoggaankii laanta Germany ayaan isugu yeedhay, iyadoo qoraala iyadoo afabana waa u gudbiyey. Qodobka 16aad faqraddiisa toddobaad ee xeer hoosaadka laanta Germany wuxuu dhigayaa haddii ay bannaanaato xubinta guddoomiyaha, xilka guddoomiyuhu hadduu bannaanaado, waxa si ku meel gaadha u haynaya muddada doorasho laantu qabsanayso shirweyne guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Anigoo xeerkaa waafajinaya waxaan ku wareejiyey guddoomiye Ismaaciil Haaruun Xuseen xilka guddoomiyaha laanta Germany. Waxaan saa sidoo kale la socodsiiyey hoggaanka xusbiga, waxaan la socodsiiyey hoggaanka qaaradda Yurub. Xilkaas saas ku dhaqan galay. Guddoomiye Cabdiraxmaan waan u sheegay. Ismaaciil baa ilaa intay ka dambeysay ku shaqaynayay xilkan, isagaa halkan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha xusbiga markuu yimi, inkastoo anigu aan hawlo ku mashquulsanaa, waa wada hadalay guddoomiyaha. Maanta waxaanu la kala wareegnaa waa documents. Hadday tahay xil wareejin maanta kowa intan waa laga badan lahaa. Hoggaankii laanta gobol walba wuu joogaa. Kolley halkan in kooban baa isugu timi, sababtoo ah xil wareejintan ayaa ah mid hore u dhaqan gashay. Intaas waxaan kaga gudbayaa asbaabta keentay xil wareejintaydan iyo inay hore u dhacday. Midna waxaan ka odhan doonaa guddoomiyaha maanta xil ku wareejin doono, guddoomiye Ismaaciil. Madarasadda marka macallinku madarasad haysto, ardayda mid ka mida buu kabiir ka dhigaa, aakhirkana madarasadu ku wareejiya. Guddoomiye Ismaaciil guddoomiye ku-xigeenka laanta Germany ee gobolka Hessen baan markii hore ku magacaabay xilka, haddana guddoomiyaha gobolka Hessen ayuu noqday. Ka bacdina wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee laanta Germany. Macnihii jaranjaradaasuu soo socday. Maantana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyihii laanta Germany. Waa halkaan le macallinku arday buu ka dhigaa kabiir, Marka dambena wuxuu ku wareejiyaa madrasadda. Maanta madrasaddii guddoomiye Ismaaciil baa ku wareejinayaa. Waa nimaan ogahay muddadaa jaranjaradu soo marayeyba inuu xilkaa hanan karo, uu ka soo bixi karo. Ma ammaanayo, waa karti iyo maxay ahayde akhlaaq iyo adaab iyo diin intaba waa ku hor. Intaan Ismaaciil baan odhanaya, waxaan kula dardaarmayaa Ismaaciil, isagoo qof meesha ku cusub aan ahayn oo dardaaran badan u baahan oo xaaladdii meesha ka jirtayba og, haddana waxaan leeyahay xilliga xusbigu doorasho ka soo baxo burbur badan iyo kala daadasho badan baa jirta, oo taageerayaasha xusbigu badanaa labada sano u dambeeya unbay dardartoodu shaqaysaa uu muuqda. Laanta Germany waxay ahayd laamaha ka jira qaaradda Yurub kaalin saddexaad bay ku jirtay. UK iyo Sweden baa naga horreeyey, kaalinta saddexaad bay ahayd mar walba. Guddoomiye Ismaaciil waxaan ka filayaa kaalintii saddexaad haddaanay hosi dhaafin ee kaalinteedii ilaashan doonto. Waddamo badan oo Germany oo laama ka dhisan yihin, waddamo badan oo Yurub oo laama ka dhisan yihin way ka horreysay. Maantana sidii baan ka filaya. Aniguna waxaan noqon doonaa mid kula shaqeeyaan kaga tegin hawsha. Intaasna waxaan odhan doonaa Ismaaciil, xaaladda dalka maanta waxaynu arkaynaa kalsooni darrada shacbigii Somaliland uu ku qabo xukuumadda maanta jirta, xaaladdii qabyaaladda oo cirka maraysa, maxay ahaydey, colaado iyo waxyaabo soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadduu bulshadiisa dhegaysan waayo oo cabatinka bulshada dhegaysan waayo oo xusbiyada mucaaridka ee commissionka qaadacay ee kalsoonida kala noqday uu dhegaysan waayo oo intaaba uu dhagaha ka furaysto, qaranku ma jirayo. Waxaan hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh ee uu ku soo celiyey heshiisyadii xaaraanta ahaa ee hantida qaranka lagu bixiyey qaar ka mida shalayto. Waxaan rajaynayaa inuu inta kalena ka noqdo oo go'aan geesinimo la qaato, oonu odhanun abaalkii Siiraanyo kuu galay ilaali oo hataataaban wuxuu sameeyey. Go'aamo qarankan ku ah lafjab baa jira. Saldhigga bayska Berbere laga bixiyaa ka mid a, waxaa ka mid a dekedda DP la siiyey ilaa hadda aanay waxba ka qaban. Heshiiska maxay ahayde Etoobiya iyo DP World Imaaraadka labadaba inuu ka noqdaa baan aada ugu boorinayaa, sababtoo ah isbeddelka Geeska Africa maanta ka bilaabmay wuxuu noqonayaa in bayska Imaaraadka la siiyeyna Etoobiya inagoo waxba ka ogeyn sheer laga siiyo. Etoobiya awood military oo danaheeda ay ka leeday Somaliland ku difaacanayso, oo dhulboobka maanta ay wadaan Oromada xasuuqa ku haysa Soomaalida Etoobiya oo gardarro garabowga oo dowladnimadii maanta ay maxay ahayde aanu Abiy Axmed maalin qura ka hadal Oromadu xasuuq ay ku hayso iyo dhuldurugsiga hayso, waxay noqonaysaa awood military oo hagaysaa inay timaado meesha oonad waxba ka qaban karin, oo dabeedna bayska military halkaa ay Imaaraadka laga siiyey iyaguna Etoobiya sii siiya, waxba lagaama dalkii o dhan waxba laynaga weydiin. Marka waxaan leeyahay heshiisyada dambe noocaasana inuu ka noqdo uu ku dhiirado waan maxay ahayde usoo jeedinaya. Waxa maanta waxa weeye waxaan hambalyaynayaa shirkii nabadeynta ee haldoorka Somaliland, hadduu culimo yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu xukuumadba yahay, lagu soo afjaray colaadii Ceelaf Weyn. Laakiin waxaan rajaynaya waxaa ka fiicnaan lahay shirkii nabadeynta ee ka dhacay Sheekh wuxuu dhalay shirkii Somaliland dub cagaha loogu dhigay ee Boorame, wuxuu ka aasaasmay shirkii Sheekh buu ka aasaasmay. Maantana shirkii Ceel Afweyn ee haldoorka Somaliland isugu yimi waxay ahayd inay ka aasaasanto wax wada lahaanshaha Somaliland ee maanta aada loogu kala cabanayo, cadaalad darrada badan ka jirto. Cadaalad darraduna waa waxa qaran dumiya. Maanta waxaad arkaysaa madax dhaqameed baa jiri jiray markii hore tallaaba, oo madax dhaqameedka gobollada Sool iyo Sanaag waynu ognahay 90% wuu ka maqan yahay. Maantana waxaan ognahay saraakiishii ka soo jeeday gobolladaas inay tallaabayaan. Maxaa keenay? Asanam cadaalad darray ka tallaabay. Maantana gudaheenna ayaa cadaalad darradii ka tallaaban maalin walba. Maanta Somaliland waxay ka dhisay ciidamada. Haddii ciidamadii burburkaa iyo tafaraaruqaasi uu galana, Somaliland ma jirayso. Waxaad moodaa sidii maalinba wax loo fudaydinayey ee dowladdii hore ee Siiraanyo wax badan bay Soomaaliya iyo hooskiisii Somaliland maamul goboleed ahaanba adduunka loogala dhaqma, iyadaana heshiisyadii dibadda lagu gelayo dhan waxay ahayd mid Somaliland lagu hooskeenayo Soomaaliya.
Maantana waxaan ognahay in si yaroo fudud waxyaabihii xaaraanta ahaa in siyaasiyiinta Soomaaliya lala kulma ay fududdahay. Waxaan filayaa anigu muddo xileedka Muuse inuu ku dhammaan doonaba Somaliland oo Soomaaliya ka mid noqoto siday u socoto. Marka waxaan leeyahay qaabka Somaliland u socoto haddii la isdhegaysan waayo, haddii cadaalad darrada wax laga bedeli waayo, Somaliland ma jirayso. Waxaan mar labaad kusoo noqonayaa mawduucii aan halkan isugu nimi. Ismaaciil aad baan ugu hambalyaynaya xilkan ku wareejinaya maanta. Waxaana ku kalsoonahay nin hawshaa ka bixi kara inuu yahay. Waxaanan kula dardaarmayaa inuu isu keeno maxay ahaydee laamihii oo habayic badani ka muuqdo oo xilliga doorashada laga soo baxay. Qofna ma danaynayo hawl xusbiyo inuu galo, laakiin u samir baan leeyahay. Labada sane u dambeeyo unbaa xusbiyadu dhaqdhaqaaqaan. UK oo maanta xusbiga ugu weyn ahaa laamaha ugu weyn ahayd laamaha Yurub, dee way nagala mid fadhiidnimada. Laakiin waxaan leeyahay abaabulka dhiigga cusub baa mar walba wax dhaqaajiya. Waxaan aad kaaga rajaynaya inaad dhaqaajin doonto hawsha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya marti sharafta maanta halkan iskugu timid ee haweenka leh, inamada leh iyo ambasadorka oo isaguna sooyo ka socdo oo inagala soo qayb galay xafladeenan. Salaan ka bacdi, waxaan kaloo aan halkan doonaya inaan ka hambaliyeeyo laamaha Germany, maxay ahayde, xisbiga Wadani, laanta Hamburg hadday tahay, laanta hadday tahay Bayer, hadday tahay laanta maxay ahayde Colin, oo iyagu maanta naga maqan xafladdan. Sidaa guddoomiye Xasan Mataan sheegay, xilka beryahanba waan hayay. Maanta waxaanu u qabanay xafladdan inaan maxay hayde ka guddoomo faylashii xisbiga iyo inaan shahaado sharaf aanu siino maxay hayde guddoomiye Xasan muddo xileedkii uu soo hayay, oo Xasan maxay hayde wax badan aanu ka soo wada shaqeynay. Siduu sheegay Xasan oo ah lafdhabartii maxay hayde iyo guddoomiyihii muddada uu xilka soo hayay isku hayay laanta Germany ee gaadhsiiyey heerka ay ka maxay ka taagan tahay qaaradda Yurub laanta saddexaad, taasoo aanu kula shaqaynaynay dhammaantayo. Xasan Xogaal wuxuu ahaa doorashadii waddanka ka dhacday kabacdi markuu ka soo noqday hawsha waanu ka wada soconnay, siday dad badan oo dee maxay hayde hogaankayga fulinta ay ogaayeen. Intaas mahadnaqaa markan ka imaado, kolley waxa weeyaan maanta xaaladdu waddanku marayo waynu garanaynaa. Xaaladdu waddanku marayo waxa weeyaan 7 9kii sane uu hayay xisbiga Kulmiya waddanka waxaa ka socday qabyaalad, waxaa ka socday hantiboob. Maanta Muuse Biixi markii uu kursiga yimid waxyaabo badan kamu daba tegin. Shalay tolo go-aankii geesinimada lahayd maxay haamaha shidaalka kusoo celiyey waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taas iyo mid ka badanna waanu uga fadhinaa madaxweynaha. Waxaan kaloon maanta doonaya inaan halkan saxaafadda u mariyo madaxweynaha. Xisbiga Wadani markii uu waraaqda soo qoray ee toddobada xubnood oo commissionka lagala noqday kalsoonida, madaxweyne, ma aha maxay ahayde raggii kula tartamayo oo keliya tan ma aha inay maxay ahayde waraaqda kuu soo qoreen. Xisbiga Wadani waxa uu codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland 141. 141 waxay ka noqonayaan 2.5 milyan bay ka noqonayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Wadani guda iyo dabadba oo kala badh ah shacabka reer Somaliland, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa toddobada xubnood ee commissionka ina kala diro oonu mar kasta aan kula hortaagannahay. Haddii aad naga aqbali weydo, waxaa noqonaysa 2.5 milyan barhkaas reer Somaliland ee taageersan xisbiga Wadani inay madaxtooyada iskugu yimaadaan, ay kugu yimaadaan iyagoo mudaharaada. Marka madaxweyne, maxay haydeen, arrintaas ka fiirso, toddobada xubnood ee commissionka waa inaad ka noqotaa. Waxaan arkay maalin oo toole xogahayihii maxay hayde wasaaradda warfaafinta oo isqabteen wasiirkaaga, waraaq baad qorto markiiba waad eriday. 2 malyan oo Somaliland waxay kaa codsanaya inay toddobada qof ee commissionka aada eridid. Intaas markan ka imaado, waxaan kaloon doonayaa maxay hayde inaan halkan maxay hayde anu muujiyo maxay hayde anu amba u sheego bulshaweynta reer Somaliland xisbigii Kulmiya inaanu jirin. Xisbigii Kulmiye markii hore doorashada galay waa ka suuqa ku cabaya shaanida. Imanka meeshii waa madax waxaa ka ah xisbigii Kulmiye madaxweynaha Somaliland iyo maxay hayday Mujaahid Maxamed Kaahin ayuunbaa imika loo tiriyaa. Waddanka sida ka yeelaan ayuun baynu sugaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan maanta aan haddaan usoo guda noqdo maxay hayday hawshan maanta halkan iskugu nimid oo ahayd inaan maanta aanu shahaado sharaf guddoonsiino guddoomiyihii hore. Shahaado sharafkaas Xasan Mataan waanu guddoonsiinaynaa insha Allah biidni illahi kariim, waxqabadkiisii iyo maxay ahayday sidii wacnayd ugu soo maxay ugu soo shaqeeyey la'aanta haddii Alla ka dhigo. Guddoomiye Xasan igama.
Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhti.